Ma taqaanaa adkaartoo shaydaanka ka cararo? Haddii la aad akhrisato oo shaydaanka kaaga cararayo oo shaydaanka Ilaahay kaaga xifdinayo, ma taqaanaa? Ma taqaanaa adkaarta haddii aad akhriso oo Ilaahay dembigaa uu ku dhaafayo? Ma taqaanaa adkaarta haddii aad akhriso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qoraayo qof xoreeyey 10 qoorood oo min waladi Ismaaciil ka mid ah? Ma taqaanaa adkaarta haddii aad akhriso uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisababihaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siin doono midka ugu afdalsan maalinta qiyaamaha? Ma taqaanaa? Anaa kuu sheegi doono. Adkaartaas waxaa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay leedahay lix faa'iido, waxay leedahay lix faa'iiday leedahay. Waan kuu soo koobi doonaa. Lix faa'iido way leedahay, lix sir ayaa ku jirto. Mid toddobaadna anaa kugu dari doono oo sir kale ah oo iyada ay ku dhex jirto weeyaan. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas oo faa'iide in ka badan ayaa ku dhex qarsoon oo dadka badanaaba ay garanaynin. Keliya waad akhrinaysaa, miga ballan qaadaysaa inaad akhriso oo miga ballan qaadaysaa inaad muuqaalkan khayriga ah aad la sheergarayso, lay garayso, walaalahaaga gaarsiiso. Laygta yar aa saaraysid iska easy waaye, agtaada fudeeday ka tahay, dhag ayaa siinaysaa. Laakiin maxay shirkadda samaynaysaa? Dad badanay gaarsiinaysaa isla markii dad badan ayaa ka faa'iidaysanayo. Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Qof walba uu ka faa'iidaysto yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Walidaalika dadka kale waa la dhiirigeliyaaye, khayrka dhiirigeli, khayrka sheergareey, khayrka laygareey, si qiyaamaha dad badan oo aad khayr u sheegtay oo khayr aad gaarsiisay aad ugu imaato. Allaha ku barakeeye. Adkaaraadka ma'thuuraadka ah oo qiimaha badan oo fadaa'isha badan waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Faa'iidooyin badanay leedahay. Kow, faa'iidada ugu horeyso, qofkii 100 ka akhriyo, qofkii 100 ka akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanku ka xiraa. Siduu Ilaahay shaydaanku ugu xiraa? Tusaale, subaxii ayaad akhrisay, ilaa galabka laga gaaro shaydaanku uma imaanayo. Sida bisha Ramadaan shaydaanka loo xira camala shaydaanka lagaaga xiraya, adiga log a lagaa gelinaya, shaydaan kuma soo dhowaanayo. Waa midda koowaad oo shaydaanka uusan kugu imaanaynin. Midda labaad, haddii aad akhriso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 aad ka akhriso, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa 100 ajar. Midda labaad, 100 ajar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qorayaa. Midda saddexaad, haddii aad akhriso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaa dhaafayaa 100 dembi. Midda afaraad waxaa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 darajo. Yaa rab alcaalamiin, bal fiiri, waa ayadii le waay, 100 kile waay. Haddaa ma kala akhriso haddana 100kaas, haddana halkii 100 le waa bas ah. Haddana maxaad helaysaa? Maalinta qiyaamaha ma jiro addoon adig kaa ajar badan, kaa fadli badan ma jiro. Maxaa dhacay? Ayadaa akhrisay hal 100 leh, hal 100 leh haddaad akhriso, kow, dembigaaga Ilaahay ku dhaafayaa. Labo, 100 dembi, 100 ajara Ilaahay kuu qorayaa, 100 darajaad helaysaa. Maaragtay, waxaa lamid tahay qof xoreeyey 100 qoorood oo min waladi Ismaaciil ka mid ah ayaa lamid tahay. Maxaad ku heshay intaas? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shaydaanku kuuma soo dhowaan karo oo shaydaanku waa uu kaa cararaya. Waxaa la sheegaa shiikh baa, nin wadaad ah baa waxa uu ku akhrinayay gabar Xanuunsan oo jiniye ka soo hadleen ayuu wuxuu ku akrinaya Qur'aan ku akrinaya. Shaydaankii wuu soo hadlay, wuxuu dhaha: "Waryaa shaydaanow," shiikhii dhaha, "war shaydaanow, bax oo gabadhan jirkeeda ka bax." Shaydaankii wuxuu dhahay: "Waa ka baxayaa shiiqow, laakiin ma ii ballan qaadaysaa inaa jirkaaga galo?" Shiikhii wuxuu dhahay: "Gabadhan korkeeda ka bax, korkeygana iska soo gal, diyaaraan kuu ahay." Waayahayuu yidhi. Gabadhii caadiyee noqotay, shaydaankii waa uu ka baxay. Kadib markii cabaar la joogay, shaydaankii gabadhii uu ku soo noqday. Shiikhii la hadla: "Waryaa, maxaa dhacay? Beenlow maa tahay? Soo hadda kuma dhihin gabadhan ka bax? Maxaa gabadhan jirkeeda ka soo doontay?" Shaydaankii wuxuu dhahay: "Shiiqow, jirkaaga inaa galaa rabay, laakiin waan geli waayey. Saakay markuu waagu kuu baryey ayaa waxaa soo akhrisay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Mana awoodi karo, jirkaagana ma gali karo." Bal fiiri, jirkaaga shaydaanka ma u soo dhowaanayo, adigana shaydaan kuuma soo dhowaanayo haddii aad akhriso laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa adkaar aad u fudud, laakiin waxay u fududahay qofku Ilaahay u fududeeyey ayay u fududahay. Qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan u fududayn uma fududo. Haddii aad akhrinaysid dhibaataad ka dareemaysaa hadduusan Ilaahay kuu fududaynin. Ilaahay boqorkaa waxaan kuu weydiinaya Allah kuu fududeeyo. Nafii shaydaan haddii aad khilaafto way kuu fududaanaysaa. Ilaahay addoonkiis waxba kuma culuseeyo. Haisdhihin adi Ilaahay kuuma fududayn, haisdhihin. Nacam, Ilaahay wuu kuu fududeeyey haddii muuqaalkan ku soo gaaray. Ha isdhihin adiga ma akhrin kartaa, ha isdhihin. Nacam, waad akhrin kartaa, ani waa akhrin karaa, adiga waad akhrin kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa bilyaqiin inaad ku akhriso, adigoo og in Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas ajar aan kuu soo sheegay, intaasoo fadaa'il aan kuu soo sheegay in Ilaahay uu kugu siinayo. Aqri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, si shaydaanka Ilaahay kaaga qabto oo shaydaanka Ilaahay kaaga xiro. Akhri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 dembi oo dunuubtaada ka mida si Ilaahay u dhaafo. Akhri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, 100 ajar lagugu qoro. Akhri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 darajo Ilaahay soo kugu qoro. Akhri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aad u hesho 10 qofood oo min waladi Ismaaciil ka mid ah oo afdalkaas iyo fadaa'ishaas aad u hesho. Akhri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, si Ilaahay umuurahaagoo dhan kugu fududeeyo. Akhrinteydu waa faa'iido, waa barako. Qofkii 10 ka akhriya keliya waxaa Ilaahay u qoraa afar qoorood qof waxaa weeye xoreeyo Ilaahay u qoraa. Intaasoo dembi dhaafa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Maa axsana minhaa, maxaa ka wanaag badan akhrinteeda, maxaa ka fiican akhrinteeda? Maanta meelo kalean ku mashquulsannahay, meelo kale ayaan u sii jeednaa, laakiin faa'iidada ku qarsoon inaba caadi ma ahan. Midda kale aan kuu sii raacsiiye waa daawo. Ogaada, ishay daawo u tahay, jinnigay daawo u tahay, sixirkay daawo u tahay, wax badan oo waxaa weeyaanay daawo u tahay. Haddii aad akhriso jinni kuuma soo dhowaanayo, il kuuma soo dhowaanayso, xasad kuuma soo dhowaanayo, dhaalim kuuma soo dhowaanayo, shaydaan warkiisaba daaba, kulli kuuma soo dhowaan karaan. Dadka ee isha isaga shakisan waa inay isbaraan akhrinta laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ma jiro maalinta qiyaamaha addoon kaa fadli badan ilaa addoon intaad akhrisay ka badan akhriye ma ahane. Tusaale, maanta waxaad akhrisay 100, anina waxaan akhriyey 200 ama 300. Anaa kaa ajir badan, sababtoo anin badan ayaan akhriyey. Ani maanta 300 ayaan akhriyey, adna 500 ayaad akhrisay, adigaa iga fadli badan. Addoon walba intuu ka akhriyey badnaashaha ay badan tahay ayuu addoonkaasi ugu fadli badan yahay. Maa axsana minhaa, maxaa ka wanaag badan, maxaa ka fiican?
Maxaa waxa weeyaan ka qurux badan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey darajatun fi ljanna, 100 darajo. Darajadu intee la eg tahay? Intee haddii la dhaho intee waay la dhaho, intee la eg tahay? Halkii darajo ama darajada midda ka yaraaba samada intaa laag buuxinaysa. Darajatu fi ljanna maxaa u malaynaysaa marka? Ilaahay quxuuru cayntaada iyo gurigaaga jannada Ilaahay kor kugu qaadaya rifca. Maalinta ay sareynta uu qofku jecel yahay, guryaha aan waxa weeyaan aan laga dhimanaynin oo aan laga duqoobaynin oo aan laga jiranaynin oo waxa weeyaan oo aan laga daalaynin, guryahaasi ayaa degaysa. Daarul khuldi ayaa Ilaahay jannadaasuu kugu siinaya, adduunkuu darajo kugu siinaya, adduunkuu dembi dhaaf kugu siinaya, adduunkuu Ilaahay wax khayr kugu siinaya. Akhrinta laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaa intaasba ku helaysaa. Walaalahaaga gaarsii, caruurtaada bar, dadkaaga bar, dadka u sheeg cajaladan. Qofkii sheer gareeyo oo lay gareeyo, inta qofood uu u baahiyey ajarkeeduu leeyahay. Haddii uu dhintana dadkaasi akhrintay akhriyeenna ajarkeeduu leeyahay. Ka faa'iideyso akhrinta laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Liketa, shareta, subscribe-ta, waxa kale aan naga hilmaamina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.